Musharaxa xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Burco, Injineer Cabdilaahi Cismaan Abubakar Samsamle, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Musharaxu markuu soo gaadhay goobta ay ku sugnaayeen taageerayaashiisu, wuxuu salaan la dhex qaaday dadkii u taagnaa soo dhoweyntiisa, odayaal, haween, waxgarad iyo dhallinyarada oo afaafka galbeed ee magaalada Burco kaga hortegay musharax xildhibaan. Waxayna warbaahinta kula hadleen goobta ay ku soo dhoweynayeen musharaxa xildhibaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waana musharaxa golaha degaanka oo aqoon u leh, dalka debaddiisa ka yimi, gudihiisa inuu dadkiisa u faa'iideeyo u yimi Somaliland, gaar ahaan gobolka Burco. Waxa weeye waa nin aqoon leh, takhasus u leh, hawsha uu u imanayaana aanu ka doonayn adduun, laakiin uu doonayo inuu dadkiisa wuxu kordhiyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii koowaad, oo ah maalin Khamiis ah, waxaanu soo dhoweynaa musharaxaanu idiin sheegnay. Halkani waxa weeye dhallinyaradii iyo asxaabta soo dhoweynaysay. Xafladda iyo soo dhoweynta weynna way dhacayaan. Intani waa soo dhoweyntii uu ku yimi maanta magaalada Burco. Dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta aan soo gaadhin iyo intuu diyaarka, waxaan ku salaamna salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan taageerayaasha Xildhibaan Cabdilaahi Cismaan Abokor oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer. Halkan waxaanu u taagannahay xildhibaanka golaha deegaanka gobolka Togdheer, Injineer Cabdilaahi Cismaan Abokor Samsamle. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu saakaba u taagannahay halka soo dhoweynta musharaxa ayaanu saaka golaha deegaanka Burco. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa inaadeer iyo walaalba. Soo dhawow, soo dhawow, hambalyo inaadeer, waan ku sugaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynana.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaa musharaxa gobolaha deegaanka Cabdilaahi Cusmaan Abakar. Cabdilaahi Cusmaan Abakar waxaan leenahay, mudana, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii.
Waxaan ku soo dhoweynaa salaanta Islaamka, salaanta ugu weyn. Musharaxa dowladda hoose Burco, Togdheer, gobolka Burco, musharaxa waxaan ku soo dhoweynaynaa salaan hasha iyo kal iyo laab ayaan ku soo dhoweynaynaa.
Kan waxaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdulaahi Cismaan Abokor Samsamle. Sidaa aanu u soo dhoweynayno waxa weeyaan waanu yani waa kii aanu ka xulannay madaxweynaha dalku Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu maalin dhowta lahaa, marka aad yani horaa wax dooranaysaan, cid wax idin tarto doorta. Waa kii aanu xulannay ee u qalmayey weeyaan ee aanu gobolka u doornay. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo kii yani annagana wax tari lahaa, dalkana wax tari lahaa, magaalada wax tari lahaa, yani wax weynna ina tari lahaa inuu noqdo.
Cabdilaahi Cismaan Abokor oo ah nin aad u qaaliya, oo ah aqoon-yahan ka yimi dalka dabaddiisa oo u yimi inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto oo u shaqeeyo. Markii aanu kala saarnay musharaxiinta golaha deegaanka ee aanu dhinac walba ka eegnay, wuxuu noqday ninka ugu mudan ee dalka iyo dadka iyo diintaba wax u qaban karaa. Soo dhowow baanu leenahay. Halka baanu taagannahay hoteelka Kaah. Waa soo dhoweyntii ugu horraysay, waana insha Allahu tacaala xafladaha dambe ayaanu kaga hadli doonaa aqoontiisa, kartidiisa, waxqabadkiisa.
Waa soo dhowayntiisii ugu horraysay markuu dalka yimi. Waxaanu ku leenahay, Cabdilaahi, soo dhowow dalkaagii, degmadaadii Burco, dadkaagii oo ku jecel ayaa halkan kuu taagan. Soo dhowow baannu ku leenahay marka koowaad. Marka labaad, tani waa soo dhowayn iyo hambalyo. Waxaa inoo dambaysa xafladdii laysugu wada imanayey ee aynu ku shaacinaynay inuu yahay xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Burco.
Ugu dambayna, musharax xildhibaan Injineer Cabdilaahi Cismaan Abubakar Samsamle ayaa ugu horreynba u mahad celiyey dadweynihii ka soo qayb galay soo dhoweyntani. Waxaanu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Soo dhoweyntiina sharaftale iyo sidan ay qiimayseenna si ka badan baan idiin qiimayn doonaa. Jawaabteedana hadda ma gudayo, maalin maalmaha ka mida baan gudi doonaa insha Allah. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu dalka iyagaa iska leh, dadkuna waa dadkii, dalkuna waa dadkii. Halkaa heerka awowayaasheen iyo aabbayaasheen baa soo gaadhsiiyey. Waxaynu u baahan nahay inaynu halkii ay gaadhsiiyeen wanaagsanayd aynu ka sii qaadno oo horumarka gobollada ku tartanno oo qabyaaladda ka dagaalanno oo iskudirka iyo waxaa ka baydhno oo dadku midoobo ayaa loo baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay cid wax u qabataa, wuxuu.
Wuxuu u baahan yahay cid waddooyinka u hagaajisa. Wuxuu u baahan yahay dadka hooyooyinka milicda fadhiya cid caawisa. Waxa weeyaan dadka ugu badan codka laga helaa waa haweenka iyo dhallinyarada. Cid maaragtay ixtiraan u haysaa ma jirto. Maanta waxaa ku aar gudan kartaan oo codkiinna laydinka baahan yahay inaad siisaan ciddaa u garataan.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Eryal, Burco.